Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo caawa ka taagan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, dadkii ugu badnaa labada dhinac oo lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo saacadihii ugu dambeeyey, dad shacab oo lagu rasaaseeyey duleedka magaalada Ceerigaabo, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarkaasi. Mid ka mid ah maleeshiyaadkii maamulka Somaliland ee weerarka ku qaaday gaadiidka shacabka oo saacado kadib lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo ka ruqaansaday deegaano badan oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo. Inta badan magaalada Ceerigaabo oo laga barakacay iyo dadkii ugu badnaa magaalada Ceerigaabo ee labada daan oo isaga qaxay. Digniino dagaal xoogana iyo abaabul ciidan oo ka jira gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo qaaday tallaabooyin dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay deegaano kala duwan. Maamulka Somaliland oo ciidamo hor leegeeyey magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo caawa ka socda gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xogtii ugu dambeysay xiisada dagaal ee Ceerigaabo. Dilalka qorshaysan ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo sii kordhaya, diyaargarowga dagaal ee ka soconaya deegaano badan, tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan, xaalka caawa ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan ayaa kusoo waramaya in caawa si weyn xiisad dagaal ay uga taagan tahay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli saacadihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo lagu dilay dad badan oo kasoo kala jeeda labada dhinac. Dilalka qorshaysan ee magaalada Ceerigaabo ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga dhacayay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xiisadda dagaal ee caawa ka taagan magaalada Ceerigaabo ayaana si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Ceerigaabo iyo duleedka deegaanada kala duwan ee magaaladaasi ku hareereysan. Dad shacaba ayaa lagu rasaasiyey duleedka magaalada Ceerigaabo xilli weerar dhimasho iyo dhaawacba geystay ay la kulmeen dad shacab ahaa oo isaga barakacayay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo sidoo kale mid ka mid a hogaamiyaashii maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka Somaliland oo weerar ku qaaday dadka shacabka ah saacado kadib lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaada ka mid ah maamulka Somaliland oo si weyn uga caraysan dilal saddex qof ah oo lagu dilay maalmo ka hor duleedka deegaano ka mid a magaalada Ceerigaabo ayaa rasaas huwiyey mid ka mid a gaadiidkii dad shacab ah oo isaga barakacaya gudaha magaalada Ceerigaabo kadib xaalad dagaal oo ka taagnayd saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadkan ayaa rasaas huwiyey gaadiid ka mid ahaa kuwa dadweynaha, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo lasoo warinayo in khasaaraha rasaasta la huwiyey gaadiidka shacabka ay ku barakacayeen ay gaarayaan ilaa iyo shan qof ah oo markaasi laba ka mid a ay ku geeriyoodeen, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in khasaaraha ka soo gaaray weerarkaasi ee maleeshiyaadka maamulka Somaliland ku qaadeen gaadiidkaasi lagu tilmaamay ilaa iyo shan qof ah oo laba qof ka mid ah oo ah dumar ay ku geeriyoodeen. Isbitaalka magaalada Ceerigaabo waxaa la geeyey khasaaraha laba qof oo ku dhintay weerarkan iyo saddex dhaawaca, xilli maleeshiyaad ka mid a maamulkaasi ay rasaaseeyeen dadkan shacabka ah ee ku barakacayay gaadiidka dadweynaha ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Allah u naxariistee, waxaa ku geeriyootay gabar lagu magacaabayay Ayaan Cawil Dhoobey oo sida la sheegay dhowaan dhammaysay dugsiga sare, kana mid ahayd laba qof oo maanta lagu dilay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ayaan ayaa sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan inay ahayd xaaska Sheekh Salmaan oo laba maalin ka hor ku geeriyooday gudaha magaalada Ceerigaabo kadib markii ay rasaas hugiyeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa ku geeriyootay weerarkan dumaashida Salmaan oo sida la sheegay ee maleeshiyaadkii maamulka Somaliland ay ku dileen maanta kadib markii dhowr ruux ay si arxan darra ugu toogteen iyagoo saaran gaadiid ay kaga barakacayeen magaalada Ceerigaabo. Labada gabdhood ayaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay kasoo kala jeedaan labada gidi ee magaalada Ceerigaabo, balse markaasi ka mid ahaa ee familka markaasi halkaasi ee guurayey. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in mid ka mid ah hogaamiyaasha maleeshiyaadkii weerarkan ku qaaday saacado kadib lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah hogaamiyaashii maleeshiyaadkan ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ee hogaaminaya weerarka lagu rasaasiyey dadka shacabka ah ee duleedka magaalada Ceerigaabo.
Ayaa lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday Yuusuf Saciid Dafac oo sida la sheegay hogaaminayay weerarkii markaasi ay ku dileen rag ka mid a maleeshiyaadka maamulka Somaliland dad shacaba oo isaga barakacayay gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan daanta dadka ka soo jeeda maamulka Khaatumo, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in geeridiisa la xaqiijiyey saacado kadib in markaasi uu ku geeriyooday gudaha magaalada Ceerigaabo kadib markii dil qorshaysan loogu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa badanaya dilalka qorshaysan iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo duleedka magaaladaasi, iyadoo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay afar qof oo kasoo kala jeeda maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Afarta qof ayayna wararku ay tilmaamayaan in halkaasi markaasi dilal qorshaysan iyo aanooyin markaasi ay u geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa ka horreeyey dagaal kooban oo xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo, kaasi ay ku dhaawacmeen saddex qof oo ugu dambeyn mid ka mid ah oo ahaa Ayuub Boqor Gacma Yare oo kasoo jeeda dhanka iyo beesha Warsangeli uu u geeriyooday, halka laba askari oo kasoo jeeday dhanka iyo maamulka Somaliland oo ku dhaawacmay dagaalkaasi kooban isbitaal ay ku jiraan, sida wararku ay xilligan tilmaamayaan. Dhanka kale, abaabulada xoogan iyo diyaargarowga dagaal ee ka soconaya gudaha iyo magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn looga dareemayaa, iyadoo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ay ka ruqaansadeen deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag. Ciidamo kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ka baxay deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Cayn ayaa gaaray deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan Fiqo Fuliye iyo deegaano badan oo ku teedsan dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Deegaanadaasi ayaa gebi ahaanba waxaa ka ruqaansaday ciidamadii ugu badnaa, iyadoo sidoo kale deegaano kale oo ku hareereysan dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo ciidamo kala duwan oo ka mid ah maamulka Khaatumo, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday abaabulo dagaal iyo tallaabooyin culus oo xilligan ay u qaadayaan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ay xilligan qaadeen tallaabooyin dagaal, iyadoo lasoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ku sugan deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Magaalooyinkii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, iyagoo ay ka soconayaan abaabullo ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay halkaasi. Xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa guud ahaan saameysay gobolka Sanaaga, iyadoo si weyn halkaasi looga dareemaya abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka soconaya. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee caawa halkaasi ka soconaya duleedka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo ayaana si weyn xilligan u saameysay dadkii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dadkii ugu badnaa ee ku noolaa gudaha magaalada Ceerigaabo ay inta badan isaga barakaceen, iyadoo dadka labada daan ee beelaha halkaasi degan inta badan ay isaga qaxayaan. Dhinaca kale, maamulka Muuse Biixi ayaa ciidamo horle gaarsiiyey deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamo fara badan oo ka mid ah dhanka iyo maamulka Somaliland oo kasoo ruqaansaday dhanka iyo magaalada Ceel Afweyn iyo deegaano kale inay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo iyo qeybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo kala duwan oo halkaasi gaaray ay si weyn xilligan halkaasi uga bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysay in xiisada dagaal ee caawa ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayo diyaargarowga dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaano badan ayaana muujinaya tallaabooyinka kala duwan oo ay qaadayaan labada dhinac. Dadkii ugu badnaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa dareemaya in xilligan ay si weyn markaasi isaga barakacayaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo inta badan dadkii ugu badnaa ee labada daan ay xilligan bilaabeen inay halkaasi isaga qaxaan. Muuqaalo kala duwan oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya dadkii ugu badnaa oo maanta ka barakacaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Dadkan ayaana ka mid ah beelaha kala duwan ee degan labada gidi ee magaalada Ceerigaabo, iyaga oo xilligan cabsidii ugu weyneed halkaasi ka muujinaya. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in cabsida ugu weyn ee dadka shacabka ee halkaasi ay tahay in dagaalada xooggan ee halkaasi ee la filayo Iyo abaabulada ka soconaya inay saameyn xooggan ku yeeshaan oo hadhow ay markaasi si weyn u go'doomiyaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyo duqeymo culus oo si weyn ay uga cabsi qabaan in markaasi ay saameeyaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan waxaa isbedelay dhaqdhaqaaqa magaalada Ceerigaabo, isu socodkii dadweyne, iyadoo xilligan waxa ugu badan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ay noqdeen abaabulada iyo sidoo kale digniinaha dagaal ee ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka taagan tahay xaalad aad u daran oo ku aadan dilalka qorshaysan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacaya iyo dagaalada kooban ee halkaasi ka jira. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in abaabulada militari ama ciidan ee ka jira duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ay yihiin kuwo mar walba saameyn xooggan u geysanaya dadka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo xilligan bilaabay inay halkaasi isaga barakacaan. Ciidamada kala duwan iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi gaaraya ayaa si weyn halkaasi loogu arkaya dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo ciidamada kala duwan ee halkaasi kusii qulqulaya saacadihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga xiisada dagaal ee halkan ka taagan, diyaargarowga dagaal oo ay labada dhinac halkaasi ka wadaan, dilalka qorshaysan oo kusii fidaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo oo xilligan si weyn uga sii daraysa. Balse nagu soo biir oo rukuma si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada xilligan ee halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.